Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, casr wanaagsan, subax wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Qof kastaba xilligay u tahay baanu ku salaaminaanu leenahay goor kastood joogtidba wanaagsan oo waan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sheekaba Sheekay Keenta oo aad maantana haye haye aad ka maqli doontaa sheekooyin xiisa badan. Waxaa barnaamijka aanu halkan ku wada daadihin doonaa walaalkeen Maxamed Maxamuud Haybe oo ku magac dheer Maxamed Taajir. Sheekada koowaad iyo barnaamijkeena, haye Maxamed.
Sheekadeena koowaad maanta waa mid qosolkeeda leh.
Haye haye.
Barnaamijka wani ugu talagalay dee waktiga nasashada, xilliyada dee laga nasanayo daalka iyo
sida jimcahan maanta oo kale.
Waxaan ku uri shaqooyinkii badnaayo lasoo maray, waa inagii barnaamijkan gelaynay. Waa magaaladii Burco oo dee in laga dhammaan jirin haddaad sheeko qosolo bilowdaba.
Haye haye haye.
Dabadeetana hotel magaalada Burco ka midaba waxaa kusoo degtay koox hay-adan qole hay-ad ay wadaan. Kooxdan baa waxay ahaayeen markaa dad lugaha ka naafoobay oo loo sameeyey cago.
Handicap.
Markaa inan waxay la fadhiisteen inan maqaaxi haysato oo inantu maanta oo dhan ba iska wada kaftameen oo iska wada sheekaystoon. Inantu markan ay nimanku soo fadhiisanayeen umay fiirsan. Nimankii oo isbarteen oo isweji garanayaan oo saas oo kale dee la isu garanayo ayuunbaa oo dee rabac la sheekaysanayay ayuunbaa mid ka mid a dhaqaaqay nimankii. Intuu kacay buu baxo, dabadeetna uu sii yara Ha.
Iska sii laangareeyay.
Inantii unbaa inta saa ogtay waxay tihi, "Allah, harta ninkii oo ninkii markii labaad nala fadhiyey ma ma lug baa wax uu ka qabay?"
Laangaro
Dabadeetana way dee iska aamuseen. Waa maqaaxida maanta qoladaasi qoladaasaa fadhiya.
Camrantay,
Mar labaad ayaa haddana mid kala kacay. Waa xilli lagu soo dhawaaday baa sida xilliga dareerka. Dabadeetana kii labaadna sii sileeg buu yeelay, inantu waaba yaabtay. Mid saddexaad iyo mid afaraadba markay kaceen ay si yara heetiyeen ayay dabadeetana inantii intii boogtay booday faraqa qabsatay ayay bigtiro waxay tii jin baa gale.
Waxay tiri war dadkan meelaha jin jinkana waxaa la yidhahdaa inta badan qoob dameeraad iyo waxbay leeyihiin oo
Qolo kalaa degan meeshan. Haa, waxay tiri inantii qolo kalaa maanta kula soo jin baa degan meesha.
Wallahi waa
Markaa sheekadaasu saasay ahayd.
Horta sheekaba sheekay keentaa, Maxamed owe.
Haye.
Magaaladii Burco ahayd baad inoo soo qabatay oo kulley darka maada lagama mar waa meel buuxda. Burcana waa meel sideeda u cegaagta oo inta badan waxaa la dhahdaa Burco iyo magaalada Gaalkacyo la dhahdo waa laba magaalo inta badan isceshada. Inkastoo anugu aan Burco marigii hore yaqaanay oo gadaal aan ka bartay, inkastoo social media soo baxay.
Koonfurta xaggaas markay ceshataa.
Gaalkacyo haa, waxaad oranaysaa Burco malaa iyagaa ka daran, balaayo balaayo ka saxaanaysa.
Indhaadayga dheer.
Waan salaaminaa reer Burco iyo reer Gaalkacyaba iyo dadka nagaga xidhan ee halka naga daawanaya. Waqtiyadii hore ee ay dowladuhu cusbaayeen ee musuqmaasuqa iyo howluhu ay iska badnaayeen ayaa niman wasaaradda warfaafinta jooga ayaa nin asxaabta ka mid ah oo markaa saraakiisha ugu sarreysa, saddexda nina ugu sarreeya ka mid ah, u shaxaad yimi. Markaasuu is yidhi, bal ninkeeda saaxiibka ahaydeene, tusaale ahaan Maxamed Taajir oo kale, bal maanta u tago. Waqtigii horena waxoogaa noloshu way iska yara adkeyd oo ninka meel jooga waa lagu tashan jiray, waxaa odhan jiray, nin maalintaada ninka aad kaga soo baxday. Ninkii odayga ahaa ninkii u teg.
Haye.
Dabeetana kuye waar hebelo waa la isbariidiyo oo halkan oo qaado hawlihiisii loo dhameeyo. Dabeeto ninkii odayga ahaa ayuu ku niyo maanta hawl baan kaaga socdo, waxaan kugu socday adduun. Suu yihi haye. Suu yidhi, niyo miyaad ogeyn waddanku inuu iska hawleysan yahay oo aan ka soo niyo adigaa wasaaraddii joogay.
Xilla waayo shaxaadkii waxa waa lagu badinayaa.
Ha, adaa meesha joogay.
Maxaa ku badan.
Ha, bal dee niyo suu ku war waxaad samaysaa, wuxuu yidhi saddex nin baanu meesha ku joognaa. Suu yidhi haye. Suu yidhi wixii xayeysiis ah iyo iidheh ah ninka wasiirkaabaa u xaadir oo iskale.
Haye. Haye.
Markaasuu ku yidhi yaa. Suu ku yidhi ma garata? Suu yidhi haa. Wixii hambalyaa iyo tahniyada na waxa iskale wasiir ku-xigeenka. Markaasuu oo adiga markaa maxaa kuu soo hadhay? Intuu yaabayba. Suu yidhi aniga waxaa ii soo hadhay wixii tacsiya ah markaad boqosho cidida ka dhimanto. Ninkiiba dalcadda idaacadda wuxuu kaga soo daadegay orod.
Dee tacsi wax ka cunaya dee.
Taniya tacsi cunaya.
Adigaa kuu dhibiyey.
Wallahi
Taasaa iga maqnaato.
Waa hawlo aad iyo aad u adag.
Weli sheekooyinkii baynu kusii dhex jirnaaye, nin tuuga baa beri guursaday.
Oo reer Burcaa.
Damee Burco ka daayay. Burco
Ninka Maxamed aad bay burcada ugu badanta.
Nin qol adigu ayaa iska guursaday Soomaalidii horaa.
Haye haye haye.
Meesha la joogaa miyo tuule, adigu meel yara tuule xigta. Dabadeetna waa iska tuulo weynaato, magaalo weyn lama joogo. Dabeetna ninku xoolo uu badh dhacay, xoolada adigu uu dhacay buu ku guursaday oo xoogaa lacaga uu helay iyo waxoo. Dabadeetna warwar badan waxa ku hayay gabadhaa dee uu wax alaale wixii uu hanti dhacayba ku guursaday in haddii tuuganimadiisa ogaato ay ka baxsato. Dabadeetana gabadhii baa maalintii dambe dee waxaan ku uri la arooska baxay ee toddoba bixii lagu daray ee bishii malabka lagu xigsiiyey ee maalmihii macaanaa oo dhan lasoo dhaafay ayaa lacagtiina ka soo dhammaatay. Yarayda marka horeba lasoo dhacay. Nin shaqa taga maaha. Dabadeetana maalinta dambe sunni tuuladiis ka tago, balde maanta waxaad soo hesho, isagoo dhinacna ka walaacsan isla gabadhan haddii ku ogaato aad ku xoola jabtay.
Waa hawlo.
Bilay ku dee xaaladdu adkaataa.
Haye haye.
Ninka maalintii o dhan magaalada soo wareegay wareego la xoola meel uma oolina, waxbuu soo xareeyey, wax dagan buu waawaa xaalkoo ku xunay jiqda marayso. Oo dee soona xiiqay buu guriga kusoo laabtay. Saaxiibkaa markuu gurigii kusoo laabtay un ha ugu yimaado un dee hilib karaya. Hilib nin shaqaysta baa leh.
La ilaha illa waqtigaan hilibku u adkaatay hore.
Wuu yaabo. Gabadhii buu ku yidhi, "Hilibkani Muxuu ahaa?
Muxuu ahaa?"
Af buuxa waxaa ku tiri gabadhii, war ninkii ka farxiyey war uu arkay gurigaas inuu jirayo dee.
inuu
Dabeetana waxay ku tiri- gabadha waxaa ku tiri jecsinaa jecsinkaa badha war aroor ag maray ayay neefkii u dambeeyey reebta.
Gabadhu ma jicsin yaroy Dabeetana way bislaysay.
Waaba bislaysaba.
War gabadh
Dabeetana wuxuu ku yidhi, markaasay tiri, dee aroor halkaan maray waxaa saxaajiga kole xiiqsan baa dee imanaya ee aad intaa ku dee nafta ha ku qabto.
intaa gawska
Intuu farxay oo uu kala batay oo uu dee arrintiisiina arkay in dee lala fahmay oo weliba lala wadayo ayuu yihi, walle indha isku waaraya ayuu leedahay.
Wala indha isku wareelaaye.
Walle indha isku waaraya.
Oo Soomaalida hore waxay odhan jirtay
Guriga hadda loo baqay markii uu ogaa dee moogtay waa kaasoo furdaamismay.
Waxay ka dhigan tahay shimbirba shimbirkiisa hala duulo. Waa halka qoysaskaa hore Soomaalida. Nin waxoogaa guurka ka raagay oo geel jira ahaayoo dee dadkeenii hore ee miyiga joogay waxay iska ahaayeen dad waxoogaa ka raagay guurka, Maxamedow.
Waa u adkaa berigaas.
Maalintii dambaa waxaa dhacay ninkii odayga ahaabaa u guursaday, aduu suu ku guursadayba hal gabadh oo qalanja ah oo qurux badan oo tii meeshaba ka dhaqaaqaysay. Hal gabadh beriga hore dadku may burburnayn, bahal gabadh oo buuran oo cas oo dee deegaanka ka sheegan Ayuu guursaday.
ayuu guursaday.
Gabadhii loo tun oo aqalgal oo hawshiisiiba aduu hawsha aroosku Ninkii dhamaysay.
dhamaysay.
Maalintii dambe ayaa isagoo kaynta guriga u dhow ku shaxaya oo saaxiibadiina ay dhinacyada ka fadhiyaan bay bahal gabadhoo deheega muuqdheer ah ayaa saa soo hormartay. Intii geedka la fadhidayba qoortii xaggaa wada duween, gabadhii bay sii wada raaceen. Dabeete wuxuu is yidhi intaanu nimankaa hadal ka soo bixin ayadaan isku xumaanin uduhinaa soo hoosta ka gubtay ayuu yidhi, naa ummadda ka fadhiiso, annagiina waashay oo muslimkiina wareerisay.
Miskinkii wareerisay. Oo qurux badan bay ahayd.
Marka nin kastoo gabadh qurux badan guursadaaba
Hawl baa u taalla.
Hawl baa u taala.
Waxaynu soo gaadhnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeena maanta. Tan iyo kulanti dambe intaynu isugu iman doono barnaamij madadaalo ah oo kan oo kale ah oo sheekaba sheekay keentaaya oo nasasho iyo wax la socdo ah, sidaas iyo nabadgelyo.